Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo falanqeyn ku saabsan caalamka iyo waxyaabaha kasoo kordhay. Waa 25-ka bisha Novembar sanadka 2023, waa maalinimo Sabti ah. Qaybtan waxaan rabaa inaan ku ogaano macluumaadkii ugu dambeeyey, maxaa ka soconaya gudaha marinka Gaza, maxaa xalay ka dhacay Daanta Galbeed oo ku cusub dadka shacabka ee halkaasi ku sugan, liiska dadka maxaabiista ah ee maanta la isweydaarsanayo oo mar kale Israa'iil iyo Xamaasba gacanta ay ku dhigeen. Waxaan ogaan doonaa waxyaabihii laga diiwaan geliyey maxaabiistii la isdhaafsaday, maxaabiista qaar oo la sheegay inay duqeymihii ugu dambeeyey ku dhinteen oo iyaga oo nool Israa'iil loo gudbiyey. Sidee ayay arrintaasi ku dhacday? Waxaan kaloo aan eegi doonaa hadallada kasoo baxay Maraykanka iyo Ismaaciil Haniya. Maraykanka waxa uu leeyahay waxa ka soconaya marinka Gaza ama 7-dii Oktoobar wixii ka dhacay, ujeedadii laga lahaa ama sirtii ka dambeysay waan ognahay. Ismaaciil Haniyana waxa uu ka hadlay maxaabiista la isweydaarsanayo, dowladaha uu sida gaar ahaaneed ugu mahadceliyay ee Carabta, kuwa kale aan Carabta iyo Islaamkaba ahayn ee uu taageerada weydiistay iyo qodobo kale. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku hormari doonaa diyaaraddan aad arkayso, waa diyaarad helicopter ah. Waxaa la socda diyaarado kale oo dhowra, waana diyaaradda ay leeyihiin ciidamada cirka ee Israa'iil. Waa diyaaradihii lagu daabulay xalay maxaabiistii ilaa iyo 13-ka gaarayay oo laga sii daayay gacanta dagaalyahanada Xamaas iyo guud ahaan ciidamada iska cabinta Falastiiniyiinta. Waxay diyaaradahan ay ka degeen agagaarka marinka Rafax, halkaas ayaana la sheegay inay ka daadgureeyeen dhammaan maxaabiista. Dadka maxaabiista ah oo la tuhmayo ugu yaraan xaaladooda inay aada u liidato, markii xarumaha caafimaadka la geeyey waxaa la sheegay xaaladooda dhammaantood inay wanaagsan tahay, oo waxaa la islahaa ugu yaraan dhibaato nafsaani ah ayay dareemi doonaan dadka maxaabiista ah. Xubnaha la sii daayay waxaa ku jira kuwo liiska aana lagu soo darin oo Thailand iyo Philippine u dhashay, kuwaasoo ilaa iyo 11 gaaraya. Waxayna taa ka dhigan tahay wadarta guud ee maxaabiista shalay lasii daayay 24 inay gaarayaan. Haweeneydan da-da ah waxaa lagu magacaabaa Hana Katsir. Waxay ka mid ahayd 13-kii ruux ee shalay ay sii daayeen dagaalyahanada Xamaas, laakiin waxaa la sheegay in ciidanka Islamic Jihaad ee ka dagaalamayay dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada Gaza inay horay ay usoo gudbiyeen inay geeriyootay, weliba ay ku geeriyootay duqeymihii ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Ugu yaraan marka warbaahintu waxay leedahay waxaa laga yaabaa inay qof kale geeriyootay, laakiin magaceeda loo saariyey haweeneydan u dhalatay Israa'iil. Sidoo kale maanta waxaa la sheegay Israa'iil in loo gudbiyey liiska maxaabiista lasii dayn doono. Tirada rasmiga ah lama cayimin, laakiin waxaa lagu waramayaa in dhammaan dhinacyada Xamaasna ay haystaan maxaabiista ay soo dayn doonaan Israa'iil, Israa'iiliyiintana loo gacangeliya maxaabiista lasii dayn doono. Sida shalay dhacdayna marinka Rafax iyo xabsiyada ayaa lagu kala wareegi doonaa, kadibna waxaa la geyni doonaa dhinaca Daanta Galbeed. Iiraan waxay soo bandhigtay in ka badan 50,000 oo askari oo la sheegay inay yihiin ciidanka sida volunteerka ama sida freega ah isu diiwaan geliyey, kuwaas oo dowladda Iiraan dhowlatusyo kala duwan ay kusoo bandhigtay magaalooyin dhowra oo ka tirsan gudaha dalka Iiraan. Waxay dhammaan askartan ay wateen calaamada Falastiin, micnuhu waxa uu yahay waxaan garab taagannahay dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil maanta waxay mar kale ay ku xoomeen qaar ka mid a xerooyinka ku yaala dhinaca xaafadda Jenin loo yaqaano oo Daanta Galbeed ah, sida xerada la yihahdo Qabatiya iyo xerooyin kale oo ka tirsan kuwa ku yaala dhinaca Daanta Galbeed. Halkaas waxaa la sheegay dad shacaba inay ka xirayaan. Waxaa kaloo lagu waramaya in dadka deegaanka ay bilaabeen inay iska dhiciyaan ciidamada doonaya inay ku xoomaan xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha Gaza. Sidoo kale magaalada Nablus oo dhinaca beeda ayay waaberigii saaka si ciidamada Israa'iil, iyadoo markii la arkayay iyagoo kasoo laabanaya diyaarado ay ku weerartay magaalada Xayfa, oo jawiga magaalada Xayfa ayaa xalay mar qura isbedelay. Seeriga digniinta ayaa la maqlay, nidaamkii difaaca ayaa la daaray, waxaana lagu waramaya nidaam difaaci diyaaradaha drones iyo hubka soo imaanayay. Sidoo kale dadka shacabka ah ee shalay ogolaaday dhinaca waqooyi magaalada Gaza inay galaan waxay soo duubeen muuqaalada muujinaya burburka gaaray taangiyada dagaal iyo ciidamada Israa'iil hubka ay isticmaalayeen, gaar ahaana xaafadda Bayd Xanuun oo ah goobta dagaalka ugu adag uu ka dhacay ayaa waxay soo bandhigeen muuqaalada muujinaya burburka taangiyada ay ciidamada Israa'iil ay lahaayeen ee halkaasi lagu burburiyey. Haddaba xalay markii dadka maxaabiista lasoo daayay dhinaca Daanta Galbeed maxaa ka dhacay? Intii dabaaldegyada xogan ay ka socdeen dhinaca Daanta Galbeed, magaalada Tulkarim lagu magacaabo, laba ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa si ku talagala loo dilay, weliba meel fagaaro ah oo ay ku sugnaayeen dad badan oo shacab ah.
Labada ruux waxaa la tuhmay inay ahaayeen basaasiin la shaqaynayay hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil. Si gaar ahaaneed waxaa lagu warramaya inay la shaqaynayeen ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhinaca Daanta Galbeed, xog badan ay u gudbinayeen kuna saabsan ee dhinaca Daanta Galbeed iyo waxa ka soconaya. Waxyaabaha labada dhallinyarada ah lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inay ciidamada Yuhuudda ay u basaaseen laba ruux oo dagaalyahanada Falastiiniyiinta ka mid ahaa, kuwaas oo ku sugnaa dhinaca Daanta Galbeed. Labadaasi ruux ayaana waxaa la dilay 6dii bishan aynu ku guda jirna ee November. Diiwaanka ayaa loogu hayay, xalay ayaana la sheegay meel fagaaro ah in lagu toogtay. Ciidamo si gaar ahaaneed u tababaran oo sheegay inay ka mid yihiin ciidamada jihaadiyiinta kuna sugan dhinaca Daanta Galbeed ayaa falkaasi sameeyey. Wadooyinka ayaa meedadkoodii lagu jiiday, baabuur ayaa lagu xiray. Ugu dambeyn mid ka mid ah taawarada ku yaala bartamaha magaalada Tulkarm ayaa laga soo laalaadiyey labada ruux oo lagu eedeeyey inay la shaqeynayeen hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil. Waxaana ay yidhaahdeen waxaynu ku raajoognaa kuwa kale ee la hunsan Israa'iil la gudaha Falastiin, gaar ahaana dhinaca Daanta Galbeed iyo sidoo kale bartamaha magaalada Qudus. Waa markii ugu horreysay oo sidaan ay sameeyaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta lana toogto xubno la tuhmayo inay la shaqeynayeen hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil. Marka la eego xabajoojinta maanta oo Sabti ah, waxay noqonaysaa maalintii labaad. Maalintii shalay ilaa ku dhowaad 150 gaari oo la sheegay inay gargaar sideen ayaa ka gudbay marinka Rafax, waxaana ay gaareen magaalada Gaza. Waxaa ka mid ah kuwa siday shidaal loogu talagalay xarumaha caafimaadka. Laakiin ilaa iminka waxaa la isweydiinayaa halkee ayuu ku sugan yahay agaasimihii guud ee cisbitaalka Shifa oo la sheegay ciidamada Israa'iil inay xireen oo ay kaxaysteen. Hay-adda caafimaadka dunida ayaa arrintaasi ka dayrinaysa, waxaana ay leedahay waxaa loo baahan yahay xog rasmi ah in laga helo agaasimaha guud, halka uu ku sugan yahay iyo qaabka loola macaamilayo. Banaanbaxyo waaweyn ayaa waxay ka dhaceen magaalooyinka dalka Jordan, waxaana ay banaanbaxyadaasi dadka dhigaya ay sheegeen inay si weyn u garab taagan yihiin sii deynta maxaabiista iyo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta iyo ciidanka Xamaas. Waxaa soo baxaya macluumaad kale oo ku saabsan maanta in dadkii ugu badnaa oo reer Gaza ah ay kasoo gudbeen dhinaca koonfureed, ayna ku sugan yihiin dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, iyada oo ciidamada Israa'iil ay u diidan yihiin dhinaca waqooyi inay tagaan. Sababtaa waxay leeyihiin weli xaaladda dhinaca waqooyi ma wanaagsana, sidaa daraaddeed halkan mar walba waa furin dagaal, ayaan la imaanin. Sidaas oo ay tahay, dadka shacabka iyagoo gawaaridooda wata, iyaga oo sita gawaarida gawaari gaardameerka loo yaqaano, iyaga oo baaskiiladooda wata, qaarkood iyagoo lugeynaya ayaa waxay kasoo gudbeen dhinaca koonfureed, waxayna tageen dhinaca waqooyi. Qaarkood waxay leeyihin waxaynu doonaynaa inaan guryaheenii soo eegano. Kuwa waxay dhismooyinkii burburay ka raadinayaan ugu yaraan dharka iyo waxyaabihii ay isticmaali lahaayeen, maadaama ay u qaxeen dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa wuxuu ka hadlay hadafka weyn ama sirta ku duugan weerarkii 7dii Oktoobar. Wuxuu yidhi annaga oo idil weynu ognahay ujeedada laga lahaa howlgalkii 7dii Oktoobar waxay ahayd in la iska hor keeno oo la dudumiyo ama la burburiyo calaaqaadka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Maraykanka, Carabta iyo Israa'iil, ama iskaashiga guud ee Maraykanka, Carabta iyo Israa'iil ayaa la doonayay gebi ahaanba dhulka in la dhigo. Wuxuu yidhi ma caddayn karayo waxa aan doonayo inaan sheego, laakiin waxaan filayaa in mid ka mid ah sababaha weerarku inay tahay inay iska og yihiin dadka oo idil, lana doonayo in sida dhow aan ula shaqaynayna Sacuudiga iyo wadamada kale ee Carabta ee gobolka ee guud ahaan nabadda ah in la burburiyo. Yacni fariintaas waxay u muuqanaysaa inay ku socoto dhinaca dowladda Iiraan oo la leeyahay waxay doonaysaa Bariga Dhexe iyo xaaladda amniga ee ka taagan ayaa ay doonaysaa inay burburiso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxaa kaloo intaasuu ku daray waxaynu aaminsannahay in annaga iyo dalalka Carabta intooda badani ay og yihiin arrintan iyo dhacdadii 7dii Oktoobar in xiriir uu ka dhexeeyo. Isbedelo waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyada gobolka ka soconaya waynu ka shaqayn doonaa sidii aan u xakamayn lahayn, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Iyadoo la eegayo heshiiskii xabajoojinta ee maalintii shalay soo bilowday, maanta waxaa kaloo la filayaa in gargaarkii ugu badnaa uu ka gudbo marinka ee Rafax lana gaarsiiyo gudaha marinka Gaza. Dadka shacabka ahna waxay doonayaan ugu yaraan gargaarkaasi inay wax ka helaan, caafimaad ahaan daawo inay helaan, inay dhar soo helaan iyo waxyaabo kale, waana sababta ku qasbaysa dhinaca waqooyi inay aadaan. Saddex jiho ayaa loo qorsheeyey gargaarka in la gaarsiiyo. Waa dhinaca bari ee magaalada Gaza, dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada Gaza, weliba dhinaca bartamaha ku beegan in gargaarka la gaarsiiyo, iyo tan dambe oo ah wadada ugu dambeysa ee Salaaxudiin, iyadoo la raacayo in gargaarka la gaarsiiyo dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Ismaaciil Haniya, madaxa siyaasadda ee Xamaas, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu yidhi cadowgu waxa uu ku qasbanaaday inuu aqbalo.
Soo jeedinta ciidanka iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Wuxuu u mahadceliyey khudbadiisa, inkasta oo ay dheereed, haddii aan soo koobo, wuxuu u mahadceliyey dalalka Carabta, si gaar ahaaneed Masar iyo Qatar, oo uu sheegay inay door weyn ay ka ciyaareen heshiiska xabajoojinta ah iyo nabadda hadda ka taagan marinka Gaza, iyadoo waxa xiga xabajoojinta aan la ogeyn sida xaalka uu noqon karayo. Ismaaciil Haniya waxa uu yidhi: dagaalyahanada iska cabinta, annaga oo og sida ay wax u socdaan iyo shuhado badan inay inaga dhinteen, haddana waxaynu qaadanay, buu yidhi, go-aan aada u adag oo u baahnaa in badan in laga fiirsado. Marka laga yimaado inuu dalalka Carabta iyo dalalka Islaamka u mahadceliyo, si gaar ahaaneed Qatar iyo Masar, waxa uu yidhi: waxaynu mar walba ku kalsoonnahay labada dowladood oo Qatar iyo Masar ah inay xabajoojinta dhaqangelin doonaan oo ay wax walba la socon doonaan. Wuxuu si gaar ahaaneed marka uu dalabaad ugu jeediyo guud ahaan dalalka Carabta iyo caalamka, inkastoo laba dowladood uu carabaabay, waana Ruushka iyo Shiinaha. Waa laba dowladood oo saameyn ku leh gobolka. Waa labada dowladood ee wafdi Xamaas ka socda ay la kulmeen intii dagaalka uu socday, si gaar ahaaneed dalka Ruushka, oo wafdiga Xamaas ka socda waxay tageen magaalada Moscow, halkaasoo ballanqaadyo loogu soo sameeyey lana garab istaagay. Waxyaabaha kale la tuhmaya waxaa ka mid ah in Ruushka hub uu lahaa oo xitaa Ukraine uu kasoo qabsaday in lagu arkay furmaha dagaalka ee marinka Gaza, iyadoo la isweydiiyey halka lasoo marsiiyey. Laakiin waxaa soo baxaya in ugu yaraan ay dhici karto in Iiraan hubka ay soo iibsatay, sidaasi lagu keenay Syria, Lubnaan, ilaa markii dambe ay kasoo gaaraan marinka Gaza. Ismaaciil Haniya marka wuxuu yihi: shacabkeenna waxay qoreen taariikh aada u weyn, mujaahidiinteennuna waxa ay damqiyeen nabaradii shisheeyaha ama cadowga, waxaana ay soo bandhigeen, buu yidhi, qaab geesinimo leh iyo furasho aanan horey loo arkin. Annaga oo ku faanayna waxaa noo suuro gashay inaan ka hortagno gumaysiga, jebinno rabitaankiisa oo aan fashilinno qorshihii uu damacsanaa gumaystaha. Sidaas ayuu yidhi Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas. Wuxuu aada u ammaanay faragelinta ay dalalka Carabta kasoo horjeesteen ee la doonayay in la farageliyo marinka Gaza iyo waxa ka soconaya, iyo in barakicin qasaba lagu sameeyo dadka shacabka ah. Waxaana arrintaasuu ku ammaanay labada dowladood ee xuduudda la wadaaga Gaza oo kale ah Jordan iyo sidoo kale dalka Masar. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi: dalalka Carabta waa inay midnimo muujiyaan oo ay ka hortagaan cadowga biri iyaga kusoo duuli doona. Ismaaciil Haniya ayaa sidaas yidhi. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweyn waqti xaadirkan. Wax walba oo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.